Hal su-aal baan idiin soo dirayaa dadka su-aalaha dadka weydiinayo: ma qasabaa qof la yaqaano keliya inaad soo qabataan? Halkaa su-aal iiga soo jawaaba idinkoo raalli ah, qaladna ha ii fahmina. Yacni su-aalihiina ma waxay ku kooban yihiin oo keliya in macnaha dadka yacni la yaqaano ee shacbiyadda leh keliya inaad soo qabataan, mise Soomaali Maxamed oo dhan buu u dhexeeyaa, cid kasta waad soo qabataan? Inta anigu aan arkayay qof la yaqaano unbaad soo qabanayseen. Weli ma aanan arag qof macnaha aanan dee markaa social media aanan isticmaalin ama yacni aanan ku badnayn idinkoo soo qabanayo. Su-aashaa iga jaahil bixiya, igana raalli ahaada hadduu afkayga dheeraaday. Mar horena waan ka cudur daartay oo waxaan iri macnaha haddaan erey qadafa oo iga soo baxo ha ii qaadina. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waa idin salaama asxaabteyda meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Waxaan rajeynaya inaad caafimaad qabtaan, aniguna waan caafimaad qabaa, alxamdulilaah. Dhammaan inta xanuunsanna Ilaahay caafimaad ha siiyo, inta dhimatayna Ilaahay ha u naxariisto. Okay, waa mar kale iyo video kale. Videogan waxaan rabnaa maanta inaan kaga hadalno, hadduu Ilaah yiraahdo, baryahanba annaga horta waxaan leenahay dhalinyaro YouTuber ah, maasha Allah, Ilaahay khayr ha siiyo. Waxaa waaye dhalinyaro macnaha horu socod leh baan ayaantan haysanaa haddaan Soomaali nahay, Soomaali YouTuber. Okay, waxaan rajeynayaa inta YouTuberka ah, yacni inta yaryarka ah markii laga tagay, inta waaweyn inay isyaqaanaan dhammaantoodna, macnaha yacni ama telefoonno iska hayaan ama xiriir u dhexeeyo. Alxamdulilah, Ilaahay baa ku mahadsan horta maanta inaan haysano dhalinyaro Soomaaliyeed oo dee maanta macnaha isku bartay, yacni shirkadda YouTube-ka isku bartay inaan haysano maanta, Ilaahay baa lagu mahadiyaa. Waxaa laga yaabaa laba qof oo maanta isku dee weligood aanan kulmin oo isku imaanin inay aada isku yaqaanaan oo macrifo yihiin, wax badanna ay wadaagaan. Laba qof oo kala maqan oo waxaad arkaysaa maanta isaga dhow laba qof oo isla joogto. That's why waxaa sababay macnaha xiriirka uu sababay macnaha in connection lagu yeesho barta YouTube-ka. Alxamdulilah, dhowaantan dhalinyaradana waxay bilaabeen, Allah barakeeyo, barnaamijyo su-aalo ah oo qofka lala qaadanayo. Maasha Allah, aniga ani ahaanteyda horta barnaamijka su-aalaha aad iyo aad baan oga helay run ahaantii, waana soo dhaweynayaa, waana arrin loo baahan yahay macnaha inay bulshada Soomaaliyeed inay isbarato oo yacni la ogaado macnaha in xiriir ka dhexeeya bulshada Soomaaliyeed oo aan macnaha loo fasirinin cid kasta oo macnaha YouTuber ah isagaa iskii u dhaqaaqo oo shaqo tago. Maasha Allah, ninkii markaa lasoo qabto ee yacni dadkeena yacni noogaga horeeyay ama yacni nooga faaska badan ama nooga yacni noogu dadka badan, markay soo qabtaan dadkeena yaryarka ah, run ahaantii horta inta yaryar wax badan bay u tareysaa, inta waaweynna wax badan bay u tareysaa. Waxaa la ogaanayaa dadka yacni isaga ka hooseeyo oo yacni YouTube-ka kaga hooseeyo inuu xiriiriyo oo xiriir ay ka dhexeeyaan. Okay, labada qof macnaha markaaba dan baa ugu jirto, yacni qofkan caanka ah ama qofkan dadka shacbiyadda badan ay ku xiran yihiin in shacabkiisa ama dadkiisa ka hooseeya ama dadka ku levelka ah inuu la xiriiro oo su-aalo uu weydiiyo, isna la weydiiyo. Run ahaantii haddaan Soomaalinaha arrintaas aad iyo aad bay noo anfacaysaa. That's why Soomaalideena waxay aaminsan yihiin ninkii maanta ama shacbiyad badan samaysto ama dad badan ay yaqaanaan ama bartiisa ee YouTube-ka dad badan ay ku xiran yihiin inuusan mahadlin gebiba, cidna inuusan la xiriirin bay Soomaalideena aaminsan tahay. Marka in la xiriiro oo su-aalo la isweydiiyo run ahaantii waa arrin wanaagsan. Ani ahaanteydana waan ka helay. Yacni waa fikir saliim ah in yacni aniga qof aan waco, qofka yacni inta aniga iga hooseysa ama inta shacab, yacni shacabkayga ama inta dadkeena ama Soomaalideena inaan qof waco oo la xiriiro oon su-aalo aan weydiiyo, run ahaantii aniga waxay ii tahay inaan dadkayga barto, isagana waxay u tahay in dadkiisa macnaha uu la xiriiro. Labadeenaba faa'iido ayaa noogu jirto. Runtii barnaamijkan horta waxaa ugu horeeyey oo yacni iska lahaa markiisi ugu horeeyey nin la yiraahdo Yaxye. Marka anigu su-aalaha un baan ku arkay, kadib waan sii galay YouTube-kiisa, wallahi waan fiirsadaa, maasha Allah. Waxaa ku xiga Asad, barnaamijyada dad badan baa wado, waxaa sii wada Muniir, maasha Allah. Run ahaantii aniga waan ka helay in qofka kaa hooseeya in la xiriiriyo, in la waco, yacni qofka meel fog kaa jiro in lala hadlo. Yacni Soomaali haddaan nahay inaan isnaqaano ama is ognahay annaga wax badan ayay noo tahay run ahaantii. Kolley qof kastana.
Qofkii uu caawin karo inuu cidna weydiiyo ma aha, inuu qof kala tashto ma aha, inaad adigu qof caawisid inaad qof kala tashato maaha. Aniga inaan qof caawiyo inaan cid kala tashto maaha. Qofkii aniga macnaha iga soo go'o inaan caawiyo waa inaan caawiyo. Haddaan Soomaali nahay, hal arrin baan yacni isku dhaliilnaa. That's why yani qofka markuu shacbiyada yeesho cidna lama xiriiro. Runaantii waa wax iska dhaco, laakiin wax saa usii weyn ma aha. Qofka yacni wuxuu markii shacbiyad badan ku xirmaan, su-aalaha ama dadka messageka u dirayo way badan yihiin. That's why laga yaaba inuusan messagekaaga uga soo jawaabin. Waxba xumaana ha u arkin, waa walaalkaa. Yani cimaamada ku tuur. Waxaa la yidhi fartaada, fartaas adiga aa leedahay hadday halaawdo saas kaaga ma hareyso. That's why qofkaaga Soomaaliyeedna meelaa kaga hartid malaha, meeluu kaaga harana malaha. Inta yaryaree yani caqabada ah, qof bini aadan awluusan xumaan ka maarmin. Inta yaryaree caqabada ah yani yaan lagu kala go-in oo yani lagu kala xumaanin, ha la isugu dulqaato. Inteena dulqaadan kartana ha dulqaadato, war inteena dadka xiriirin kartana dadka ha xiriiriso. Run ahaantii isku soo duduub gunaanadka ama danta macnaha aan oga leeyahay maanta macnaha inaan halkan oga hadlaa waxay tahay, ani ahaanteyda waan ka helay in su-aalo la isweydiiyo, Soomaalida ay su-aalo isla dhex marto. Dee laba qof oo aadan u malaynaynin inaysan aqoonin ayagoo wada hadlayo, dee su-aalo is yani isweydiinayo inaad aragto, run ahaantii yani waa arrin lagu farxo. Waxaa jiro mararka qaar markaa su-aalaha daawanayso, yani qof markuu qofka kale la xiriirayo waxaad arkaysaa de meeshan kuguma weydiin karo su-aalaha qaare, private waa inaynu ka dhiganaa. That's why inay hore usii xiriiri jireen oo yani dad is yaqaanay ahaa oo connection ka dhexeeyey kaliya, su-aalahan aysan ku xiriirin. Okay, waxaa la yidhi isku soo duubduub barnaamijka aan ka hadlayna waxaa waaye yacni lafa abeesaa la dhahay hoosay ka taxan yihiin, lafa abeeso hoosay ka taxan yihiin. That's why Soomaali haddaan nahay waan iswada ognahay, waan isnaqaanaa, waan iska warhaynaa, haday joorna macnaha waan isla xiriirnaa. Yacni in kale unbaa aaminsan macnaha dadka inaysan iska warhaynin oo aynan is aqoonin. Qofka haddii uu shacbiyada yeeshay inuusan dadka xiriirinin, wallaahi maaha. Qofka markuu shacbiyada yeeshay isagaa dadka u baahan. That's why meeshan wuxuu ku gaarayba waa shacbiyadda iyo dadkan. Anigu haddii macnaha shacbiyad aan yeeshay, ma aha in dadka macnaha aan iloobay ama aan ka tago. Intii aan wax la qabsan karo waa inaan la qabsado, intii aan wax u qaban karo waa inaan u qabto. Marka barnaamijka waxaan oga dan leeyahay in macnaha aan isfahansanaano oon iska warhayno annaga iyo dad, yacni Soomaali haddaan nahaynan iska warhayno, wax weyn ayay inoo tahay. Run ahaantii su-aalaha walaalkeen Yaxye uu bilaabayna runtii waan kaaga mahad celinaynaa, maadaama wax qurux badan aan noo bilowday. Dadka badan oo hadda sii wadana, yacni oo 90% hadda uu dardar weyn uu saaray ninka la yidhaahdo Asad Xaajiyo, macalinka weyn, salaanan kuusoo diray walaal qaali, Ilaahay ha kula jiro. Su-aalahaas macnaha halkooda ka sii hay ilaa iyo aad kasoo qabato dad aanba la aqoonin, ilaa iyo aad kasoo qabato. Okay, hal mid macnaha waa idinkula dardaarmayaa dadka su-aalaha dadka weydiinaya, dadka soo qabanayo. Ma qasab baa? Hal su-aal baan idiin soo diraya dadka su-aalaha dadka weydiinayo. Ma qasab baa qof la yaqaano kaliya inaad soo qabataan? Halkaa su-aal iiga soo jawaaba idinkoo raalli ah, qaladna ha ii fahmina. Yacni su-aalihiina ma waxay ku kooban yihiin oo keliya in macnaha dadka yacni la yaqaano ee shacbiyadda leh keliya inaad soo qabataan, mise Soomaali Maxamed oo dhan buu u dhexeeyaa, cid kasta waad soo qabataan? Inta anigu aan arkayay qof la yaqaano unbaad soo qabanayseen, weli ma aanan arag qof macnaha aanan dee markaa social media aanan isticmaalin ama yacni aanan ku badnayn idinkoo soo qabanayo. Su-aasha iga jaahil bixiya, igana raalli ahaada hadduu afkayga dheeraaday. Mar horena waan ka cudur daartay oo waxaan iri macnaha haddaan erey qadafa oo iga soo baxo ha ii qaadina. De barnaamijkanna waa barnaamij aan ugu talagalay inaan asxaabteyda ku fahansiiyo inay lafa abeeso hoos ka xiriiraan. Waxaan oga dan leeyahay Soomaalida inay hoos ka xiriirto oo iska warhayso. Soomaaliya waa jecelnahay, hal mar aan isla dhahno Soomaaliya waan jecelnahay. Barnaamijkan caynkiisa oo kalea intaan ku kulmeyno waxaa idinkaga tegaya amaano Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.